Habeen wanaagsan daawadayaal, war deg dega. 6 maalmood kadib haraadiga jirkiisii ayaa la aasay Caaqil Cumar Cabdulaahi, nabadoonkii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeeyeen. Dhinaca kale, kooxdii lagu eedeeyey inuu ninkan xiriir la lahaa ee uu hubka ka iibinayay ayaa war soo saartay, iyadoo iska beri yeeshay in caaqilka uu xiriir la lahaa hubna ka iibinayay. Caaqilkii ugu dambayntii, iyadoon lagu tirin ama laga tirin eedii loo jeediyey, ayaa meydkiisa la aasay. Maraykanku afkuu ka dhowrtay inuu magaciisu soo hadal qaado, cid ka hadasha ma jirto. Dowladdii dhexe waa aamusan tahay, nabadoonkii waa la aasay. Laakiin goobtii aaska ayaa waxaa laga arkayay runtii shoog iyo cabsi badan inay meesha ka jirto, iyadoo dadku ay tiiraanyo badan dareemayeen, hadalka yacni waxna aysan sheegi karin, maadaama ilaa iyo hadda cid yacni dusha yacni cid ka hadasha sababta loo dila caaqilka la la'yahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawan doontaan, saaxiibayaal, wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka degay magaalada Laascaanood galabta, iyadoo halkaa uu qorshe u tegay. Haddaba maxaa halkaa geeyey waa wasiirka, maadaama aan ognahay in xifaaltan uu ka dhexeeyey? Miyaa la heshiiyey xala? Waa war xog ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhinaca kale, dagaalka Xasan Shire Abgaal iyo maamulka talada Puntland hadda haya ee Siciidani horkaco ayaa meel qaraar gaaray, iyadoo Puntland maanta eedii uu jeediyey Xasan Shire Abgaal ay ka jawaabeen. Waxaan soo gudbinaynaa xogaha arrintan la xiriira, qodobo kalena waan idiin haynaa. Laakiin ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo in nabadoonka jirkiisii qaybihii lasoo ururiyey la aasay iyadoo aan xog saxa loo hayn. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, Maraykanku magaciisa ma sheegin, ganacsaduu sheegay. Ganacsaduu ma isiga ama qof kala? Yacni ilaa iyo hadda jawaab cad looma haayo, dadkii ayaana yaaban. Maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilowno, saaxiibayaal. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag maalmo 6 ah kadib waxaa la aasay haraadiga jirkiisii Caaqil Cumar Cabdulaahi, nabadoonkii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeeyeen. Meel 8 kilomitir u jirta degmada Ceelbuh ayaa dhowaan lagu duqeeyey, sida aan ognahay, iyadoo waqti dheer oo la aamusnaa. Ugu dambeyntii Maraykanku maalintii shalay ahay soo hadlay, islamarkaana mas-uuliyadda weerarkaa sheegtay, isagoo hadalkiisa kusoo koobay: "Nin hub ka iibinayay kooxda Shabaab ayaan halkaa ku dilnay, dowladda ayaana kala tashana Soomaaliya in howlgalkan aan fulino." Magaca lama sheegin ninka la dilay, caaqilkan inuu yahay lama sheegin, cid kale. Yacni arrintan ayaana shaki xoog le muujinaysa. Dhinaca kale, dowladdii federaalka oo sheegi jirtay dhacdooyinka dhaca, tafaasiil dheeraada ka bixi jirtana, waa aamusta arrintan oo tuhun sii abuurtay. Maamulka Puntland oo isagu mas-uul ka ah goobta wax ka dhaceenna ilaa iyo hadda kama hadleen. Haddii caaqilkii lagu gardarooday, yacni Puntland inay ka hadasha ayay ahay, si ugu yaraan jawaab muhiima loo helo ama Puntland loo arkay inay ku maqan tahay baaritaanka kiiskan. Marka aamusnaanta ayaa wax kastaa shaki iyo tuhun sii gelinaysa. Ugu dambeyntii galabta ayaa meydkiisa la aasay, iyadoo halkan sida aad ka aragtaan kumanaan ruux ay isugu soo baxeen goobtii caaqilka lagu aasayay. Waxaa la arkayey wejiyo tiiraanyeysan, murugadu dabooshay, islamarkaana shoogsan marka la fiiriyo goobta lagu aasayay caaqilka Cumar Cabdulaahi, Allaha u naxariiste. Marka waa la aasay ugu dambeyntii, iyada oo yani ilaa iyo hadda jawaab loo laayahay. Arrintan waxaa uga sii daray kooxdii lagu eedeeyey inuu ninkan hub ka iibinayay la dilay ayaa soo hadashay, waxayna tiri: "Caaqilka iyo anagu wax xiriira ma lahayn, hubna weligiis nagama iibin, shuqul iyo shaqana iskuma lihin." Ururkaas waxay sheegeen ama beeniyeen in nin iyaga hub u iibi jiray lagu dilay duqeyntii Maraykanka ee Sanaag. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isna ka gaabsaday in magaca qofka uu caddeeyo. Sidaan ognahay, marka Maraykanka ama Imaaraadka ama diyaaradahan uu wax duqeeyaan, dowladda federaalka iyo Africom intuba xog tafaasiil dheeraad ay bixi jireen, iyagoo dhihi jiray hebel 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 oo afgarashadiisu tahay hebel oo meesha ugu magacawnaa kooxdaas oo intaas ahaa oo saasa ayaan dilnay, waa guul, wixii waa lagu faani jiray. Hadda waa la aamusa, waxaa lagu soo kooba nin hubka iibinaya kooxdaasaan dilna. Africom keliya ayaa lagu daabacay, weliba boggeeda Facebook laguma daabicin, website ayay kusoo qoreen. Marka waxaa la leeyahay arrintan tuhun weynaa ku jira, ilaa iyo haddana caddayn dhab ah looma hayo ama warcad oo ummaddu ay ku qanci karto. Wixii kusoo kordha arrintaa waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, wasiirkii warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka degay galabta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama xarunta caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiir Dirir ayaa gaara halkaas, isagoo halkaa uga qaybgelaya, waa uga qaybgeli doona Allah u naxariistay hooyadii dhashay oo halkaa ku geeriyootay.
Laascaanood ayuu gaaray galabta si uu uga qayb gala aaskaas, waana hooyadii Caashe Maxamuud Xandulle oo yacni xalay ku geeriyooto Muqdisho, balse meydka ayaa halkaa la geeyey. Meydka, Ilaahay ha u naxariiso hooye Caasho, ayaa yacni galabta la geeyey Laascaanood, halkaas oo uu isaguna tegey. Waxaana la arkayaa in yacni uu halkaa u tegay aaska hooyadii. Allaha u naxariistay, sabriga iimaan Allaha ka siiyo. Arrintaana waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino dagaalka durba ka dhex bilowday mucaaradka maamulka Puntland ee hadda talada haya iyo sidoo kale xubnaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel sare cagacagaynaya. Xasan Shire Abgaala maanta halkaa gaaray isagoo dhaliilo waaweyn u jeediya maamulka, laakiin waxaa u jawaabay wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo Xasan Shire Abgaal hadalkiisii ka jawaabay. Wuxuu yidhi: Puntland cusub ma jirto ee waxaa jirta Puntland, waa Puntlandtii 20 sano aada dhiigga iyo dheecaanka ka nuugeyseen, markii sida gafanaha oo kale la idinka fujiyana aada dhahdeen ha la gowraco oo hareeraheeda Xasan Shiikh ha laga gado, waa hargaheeda Xasan Shiikh ha laga gado, balse Alla badbaadiyey iyo dadka Puntland lexjeclada ka haysa. Siyaasiyiinta dhammaaday ee hadda waagu u baryayay waxaan leeyahay dowladdan weli wakhtigeedii ma dhammaan oo waxaa u haray in ka badan 3 sano. Haddii aad leedihiin hami siyaasadeed, furta ururo siyaasadeed ama ku biira xisbiyada hadda jira oo aragtidiina iyo ajandihiina siyaasadeed ka gada dadka iyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Siyaasaddii ku dhisnayd faqa, dhabartaabadka iyo sidoo kale dulaalnimada wakhtigeedii waa dhammaaday, ayuu kusoo koobay wasiirka cadaaladda ee Puntland. Arrintan ayaa u muuqata inay loolan durba ka bilowday Puntland gudaheedii, iyadoo siyaasiyiinta ee mucaaradku hadda ay bilaabeen inay ku qulqulaan. Xasan Shire Abgaal ayaa maanta halkaa gaaray isagoo war ka bilaabay waa in la isugu yimaad Puntland cusub iyo sidii loo dhisi lahaa, taasi oo ka dhigan in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaba uu ka soo qaado waxba kama jiraan. Isagaan ku gabagabeyneynaa iyo codkiisii maanta oo aan dib idiin xusuusinayo ee daawada aragtidaada ka dhiibo, fariintaan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.
Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yaraan inay dhahaan madaxweyne lag lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Madaxweynew, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid shaqaalaha dowladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa hala siiyo, mushaahara loo siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan ku soo noqonnay caasimadda dowladda Puntland oo aan muddo hal sano iyo 9 bilooda ka maqnay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada ummadda reer Puntland oo maanta caasimadda igu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Mahadnaq ka bacdi, maqnaanshaha halka sano iyo sagaalka bilooda wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday kabacdi in wakhti la siiyo siday doonto ha u dhacda doorashaduye maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hal sano iyo 9 bilood maqnaanshahayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda jaanis la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu siday u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kale siino. Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay, bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, Ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, charterka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiin oo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka aha Islaan Maxamed Islaam Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka dowlad dhiska ah. Waxaad og tihiin 6dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas. Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa yiiday, 17kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland waxay u bawac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa usoo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaar garoobaa sidii hore abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin weyd waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah: "War mushaahar ma qaadateen?" "May." "Intee qaada, intee baynaan qaadan?" La sheegi maayo.
Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraan oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay, xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha aad meel soo aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalin lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha layaa Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa ogtihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa ogtihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaankale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirta mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xihan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa mobil intuu ugu waco oo garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xihan yahay. Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka warhaysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi: waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid, waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne lag lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaa nin waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisaa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa.
Waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Hal qodob yar baan ku darayaa, laba qodob oo ka laba dhacdo oo ka dhacday Garoowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xidhay magaalada lagala tegey, oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan. Waxaa le jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, steeshinkii baa jira. In la qaado oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaado bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qardho ku xidhan ha la soo celiyo, Garowe ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay maxkamadda ha la keeno, ummadda u jeedda. Jeelkii waa kaas, ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa, inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen, oo culimmadu joogtay, oo ganacsatadu joogtay, oo loo midaysnaa, oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood, Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo, waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya. Aad iyo aad baad mar labaad idiin mahad celinayaa.